Maxkamadda Shareecada Islaamka ee magaalada Cabudwaaq ayaa maantay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda laba eedaysane oo loo haystay dilka Allah u naxariistay marxuun Ilyaas Cabdikariin oo horaantii bishii aynu kasoo gudubnay ku geeriyooday rasaas ay isweydaarsadeen ciidamo ka tirsan ciidanka xasilinta iyo nabadgelyada ee Cabudwaaq. Goobta ay maxkamaddu ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa ehelada labada eedaysane iyo waalidka marxuun Ilyaas, odayaasha dhaqanka ah, maamulka degmada, guddiga xasilinta iyo nabadgelyada Cabudwaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo gudoomiyaha guddiga xasilinta Sheekh Abukar ayaa soo dhoweeyey dhegaysiga dacwadda la hor keenay maxkamadda.
Maalin maalmaha ka mida, taariikhdu markay ahayd 2018-kii bishii tobnaad 12-keedii ayaa waxaa dhaawacmay magaalada Caabudwaaq ku dhaawacmay, xabad ku dhaawacmay Ilyaas Cabdikariin Aadan, Allah u naxariisto. Wuxuu dhintay 14-kii bishaa, isla bishaasuu dhintay. Arrintaa iyada ah, dhimashadaasi markay dhacday, akhyaartii iyo golihii guurtiga iyo odayaashii iyo maarkaysa ciidankii waxay ka shaqeeyeen in aysan arrintaasi sii faafin, dhibaato kalena inay ka daba dhicin. Way xakameeyeen, khayr Allah ka siiyo. Broses dheer bay arrintaasi soo martay. Waxaa lagu eedeeyey ninkaa dhimashadiisii labadaa nin ee halkaa fadhida oo dacwaddooda halkan ay ka dhici doonto yaa lagu eedeeyey. Dacwaddooduna waan dhegaysan doonnaa. Kadib wada hadal badan oo odayaashii iyo cuqaashii ay wada hadleen, waxay qabaa'ilkii saddexda nin, labada hadda joogta ee eedeysanayaasha iyo ninkii dhintay, saddexdaa qabiil iyo intii u dhexdhexaysay ay isla meel dhigeen in lagu kala saaro, lagu xukmiyo kitaabka Ilaahay bay ku wada raadli noqdeen.
Amaa bacdu, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bishaan bisheedii kale wixii aan ku sugnayn iyo maanta waxaan ku sugannahay, Ilaahayga maanta heerkana soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan dhacdo bishii tobnaad 12-keedii dhacday inaan sidan oo kale isugu nimaadno, caqliganaga iyo cilmiganaga ku xallisanno, Ilaahaygana gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxkamadduna waa noo furanta.
Maxkamadda degmada ayaa intii aanay guda gelin dhegaysiga dacwadda eedaysanayaasha waxa ay weydiisay ehelada marxuumka dhintay iyo waalidka eedaysanayaasha inay ogol yihiin qaadista dhegaysiga dacwadda, waxaana ay si wadajir ah u sheegeen inay ku qanacsan yihiin maxkamadda ayna ku qancayaan wixii ka soo baxa. Maxkamadda ayaa bilowday weydiimo su'aalo wakiilada eedaysanayaasha iyo ehelada marxuumka. Gudoomiyaha maxkamadda Sheekh Cabdulqaadir Muuse Faarax Guriceel ayaa qaadista dacwadda kadib soo xiray maxkamadda, waxaana loo ballamay in la sii wado maalinta berrita ah.
Taariikhda oo maantay ay tahay bishii 12aad 9-keedii 2008-da, maxkamaddu waxay dhagaysatay dacwada eedeysanayaasha kale ah Cabdirasaaq Axmed Aadam iyo Cali Cabdirasaaq Guure oo ku eedeysan dilkii Ilyaas Cabdikariim Aadam oo dhintay taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii tobnaad 13-keedii 2018-ka. Waxaana goobjoog ka ahaa maxkamadda horteeda yimid guurtida, nabadoonnada iyo guddiga xasilinta iyo adraaftii saddexda dembi, dembiga marxuumka iyo labada eedaysanayaasha labadoodii dembi odayaashoodii. Dacwadii fayskeedii hore waa la qaaday, saas bayna macnaha maxkamaddii fayskeedii hore ku gabagabowday. Berrina waa noo bilaaban doontaa qaybihii haray inshaa Allahu. Maxkamaddiina saasay ku xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.